رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cimri dheeri iyo cibaado suuban iyo aakhiro janno Allah idin wada siiyo dhammaantiina cidda igu xiran. Insha Allah waxaan idin soo gudbinayaa barnaamijkii ahaa maxaad ku riyootay, su-aalihii noogu soo weydiiyey commentiga. Insha Allah biidn illahi alkariim, wixii Ilaahay uu inoogu fududeeyo. Haddii riyadaada aad maqasho, falilaahi alxamd. Haddii aadan maqlinna, insha Allah kasii maag loogama tegin. Waan idiin sheegay, riyooyinka waxay isugu jiraan kuwo xadiisu nafsi ah iyo kuwo oo shaydaan dadku ku cayaarayo. Saddexdii u qeybsamayeen. Midda saddexaad ayaan xoogga saaraynaa oo ahaa qof yacni magaranaysaay riyo xagga Alle ka timid oo wax lagaaga digayo amaba wax lagugu bishaareynayo. Kuwaas ayaan magaranaysaay aan u badnaan doonaa biidni illaahi alkariim. Hanooga xumaanina, waayo riyadan hadda haddii taada lagaaga soo jawaabin, tu mar kale aad arki doontid ayaad ka helaysaa, amaba aad mar hore aragtay aad ilowsanid ayaad heli doontaa insha Allah. Haddii aad ka heshaan barnaamijkan, like-ta sidii roobka ah nooga yeela insha Allah. Haddii aad nagu cusub tihiinna, ka mid noqda asxaabteena cusub, subscribe dhaha oo magaranaysaa gambaleelkana furta, si magaranaysaa waxyaabahan soo gelino aad markiiba aad u heshaan insha Allah. Share-tana ha lagu dadaalo si ummadda kaleenta ay u arkaan. Su-aasha koowaad ee ina soo gaartay waxa ay tahay, su-aashani waxay inaga soo gaartay gabar Soomaaliyeed. Waxay dhahday, waxaan jeclahay inay marwo tahay. Waxay dhahday, waxaan aaday maalin maalmaha ka mid ah cilaansaar. Cilaansaarkii markaan aniga aaday, gabadhii cilaanka ii saareysay gacmahaygii markii ay qabatay, xibnahayga caadi way dhammaayeen oo juusta ayay ahaayeen. Farta bidixda ah ayaa waxaa iigu jiray, dhahday, faraantii iigu jiray. Fartii faraantileyda la dhahayo oo waxaan arkay saas u qaloocan meeshaan ku dhegan ayaan arkay, bay dhahday. Yacni waa yeeli la'ahay, cafwan, say yacni say dhahday ayaan rabaa inaan magaranaysa aan idiin tuso. Fartan faraantileydii waay sooma way qalloocan tahay, dhahday. Midan kale oo Faadumo dheerta la dhahayo ayay saan ugu dhegtay. Marka waan yaabay, dhahday. Gabadhiina waxay leedahay aniga gabadhaada, gabadhii waxay leedahay, fartaada maxay u qaloocan tahay? Fartee midda faraantiga kuugu jiro? Haddaan saan u fiiriyeyba waaba runteedaba, wayba qaloocan tahayo, yacni wax saan u jabsan oo kale, xanuunna kama dareemeynin, waxna ma aan arkaynin, farahaygana saas kuma ogeyn, dhahday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadaas oo kale waa dhacdaa. Gacmaha haddii aad ku aragto ama lugaha haddii aad ku aragto. Hadda ii sheeg adiga, haddii faraantileyda aadan ku arki lahayn, kuwa kale ay ahaan lahaayeen, macno gooni ayay leedahay. Laakiin hadda midii faraantiga ku jira waaye. Faraantigana maxaa caan ku ah? Ninka adig ku qabo waxaad ku cayaareysaa xuquuqu zawjeyn. Ninkaa ku qabo xaqiisa waad dayacday, waxay rabtaa ha ahaato. Allahuma waxaa dhici karto in magaranaysaye gabdhaha sariirta ku ganuunaca inaad tahay ayaa dhici karto. Waxaa laga yaabaa gabdhaha ii sheegada nimanka markii gurigooda ay imaadaan fiijiya inaad tahay ayaa dhici karto. Laakiin waxaa lagu digniin waay, Ilaahay ayaa kuu soo diray addoonkaas. Ilaahay wuu jecel yahay, adigana Ilaahay wuu ku jecel yahay. Waa lagu tusayaa farta faraantileeda oo kaa qaloocatay ninkaaga xaqiisa ayaad ka yacni naashiza ayaa tahay. Haddaan si kale aan u dhaho, naashiza waa qofta isku dayaysa inay ninka markasto ay ka hormarto Magaranaysaa hogaamiso rabto weeyaan. Adiga dib isu baar, ninkaaga xaqiisa maxaad sideed aad magaranaysaa ku tahay, is ogow. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay wiil Soomaaliyeed waaye. Sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo gabar islaan madow oona gaaban aan guursanayo, run ahaan xiriir lama lihi, ayuu dhahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Wiilkan khar Allaha siiyo, teleefonu iga soo wacay. Barnaamijka markuu ii sheegayey, waxaan u sheegay in aan codkiisa aan siin dayn karo. Wuu iga cudur daartay, wuxuu dhahay caan ayaan ahay, qof la kasayo ayaan ahay, sidaas darteeda waan ka xumahay. Marka waan weydiiyey, waxaan dhahay xaas miyaad leedahay? Markaasuu wuxuu yidhi maya, sportsman ayaan ahay. Markaasaan waxaan ku idhi ma qof miyaad la socotaa, haweeney miyaad la socotaa? Markaasuu wuxuu dhahay haa. Haweeneyda waxaan ku idhi ii sheeg adiga, sow hanti ma laha ayaan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi ma taqaanaa ayuu idhahay. Markaasaa waxaan ku dhahay niyow makasaayiye, riyadaada ayaa kuu fasiri haysaan dhahay, laakiin ma madowdahay gabadha aada la socotid? Maya ayuu dhahay, ma madooba. Waayahay, ma gaaban tahay ayaan dhahay. Maya ayuu dhahay. Marka qaabkan ugu fasiray dhegeyso. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxaan ku idhi gabadhaas waad guursani, hantiilo waaye, waxaa laga yaabaa inay weelaawo tahay, ama waxaa laga yaabaa in dadkeeda familigeeda ii sheeg banaanada ay jiraan oo lacag sida roobka camal in lagu soo daadina ayaa dhici karto. Waa runtaa buu yidhi. Wax way dhashay, balse xilligii waxay dhidhinteen uu dhahay xilligii dagaaladii hore, xilligii dagaalada ayay dhidhinteen uu dhahay, laakiin dadtan wax ma haysato. Ii sheeg adiga meherad ayay leedahay, ii sheeg adiga carwo iyo bacaadla inuu dhahay ayaan fahmi la'ahay, ileen ii sheeg adiga cod kama duubin ayay haysataa. Alaa ayi xaal, waxaan u sheegay gabadhaasi inaad magaranaysaa guursan doontid, laakiinse ii sheeg adi madowga gabadha madooban aysan madoobeyn maalkeed waay, waa gabar hantile ayaad guursanaysaa, laakiin gaabnida waa ka xumahay, laa qadar Allah waxaa laga yaabaa inuu cimrigeeda uu gaaban yahay, siday u gaaban tahay inuu cimrigeeda u gaaban yahay ayaa dhici karto. Haddii aad guursato ii sheeg adiga cimrigeeda uu gaaban yahay, way dhimanaysaa, adiga ayaa dhaxlaya. Sidan ayaan ugu fasiray. Markaasuu waxbuu i dhahay, wuxuu idin dhahay idin lama wadaagayo, way fasax uma qabo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Faaduma Cabdullaahi. Waxay dhahday Sheekh Riim, jazaaka Allahu khayr, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, aniga waxaa igu soo noqnoqota riyo ah aniga oo la joogo hooyaday iyo awowgayga oo mar hore dhinteen, goobtaasna waa goob doog cagaaran leh, geedo dhaadheer ay ku yaalaan. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marka hore bishaareyso awowgaaga iyo hooyadaaba, bes duca unbay kugu leeyihiin. Ilaahay mar hore u oofsaday, ahlu janna ayaan u rajaynaynaa. Calaamadahan oo kale calaamadaha ahlu jannaha waaye. Ilaahay ha kuu yasiro, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Abshiri, hooyada ahlu janno waaye. Ku dayso in hooyada waxyaaba ay samayn jirtay oo kale inaad samaysid haddaad imaqlaysid. Faatima Cabdalla. Su-aasha kale ee afraad waxay naga soo gaartay Moha Cusmaan Cabdi. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo waashay, kadibna mar oynaya marna qoslaya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Walaalkayga muslimka ahow, haddii qof qaangaar adiga aad tahay, isdabaqabo, waalida ma fiicna, lama mahadiyo. Hadduu jaceyl uu ku hayo, jaceylkaaga in yar. Haddii shaqo aad rajaynaysid, wax soo baratay, Ilaahay maqaadiirtiisa ku qanacsanow. Waqnac bimaa qasamahu Allaahu lak takun aqna annaas. Xadiiskaas qabso, ku qanac wixii Ilaahay ku siiyey, waxaad noqonaysaa dadka qofka ugu qanisan. Ha ismurjini, waad ismurjinaysaa.
Digniin Ilaahay kuu soo diray waaye, qalbigaaga hasraacraacinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha shanaad waxay naga soo gaartay Cabdicasiis Jaylaani Cusmaan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, xaaskayga waxay ku riyootay naag kale oo dhar cad ku labisan, iyada oo ii kaxayn rabto. Wiil yar oo dhabta u saarnaa markuu iga reebay inaan raaco naagtii, waan isaga haray. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Saaxiib Cabdiraxmaan miya Cabdicasiis? Cabdicasiisow, reedan haddaa adi arki lahayd waa lagu fasiri lahaa, laakiin waxay dhahdeen naagteeda ayaa waxay ku riyootay. Waa ka xumahay. Aniga madhabkayga waa taqaanaan, naag naag lala qabo hadday wax ka sheegto waxaan ka soo qaadaa xadiidu nafsi. Allahuma hadday ahaato run ha ahaato, laakiin ad waa lagu meerinoyaanoo midhaa shakiya ku jiro, waxay ku leedahay difaac sii gal, yacni ma garanaysaa, saan way, saan way, saan way. Marka waa ka xumahay. Waa haddii adiga aad qaangaartay riyada camal, haddii adi aad aragto iisoo gudbi, laakiin xaaskaaga naagna raalli kama aha naag kale in lala guursado. Waa wax Ilaahay ku abuuray, khariiso iyada ku beeran waaye, raalli kama aha, waa lagu qasbooyaale. Ninka laba godlaha ah, saddex godlaha, afar godlaha, gabadha waa ku sanduleynayaa maogi, raalli kama aha marnabo. Xitaa naagta isdhahda yacni dusha igama saarno haddaan magara biilkayga aan ka helayo ay leedahay, ma oho, ma jiro, qalbiga ma jiro, afle waaye. Marka saaxiib, naagtada hadday kuu sheegtay xadiidu nafsi waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Roobka kan haaya ma ahe, kan soo socda ayay ka baqi haysaa, difaac ayay ku jirtaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Gabar ayaa ma garanaysaa su-aalna soo weydiisay, ayaan Maxamed la dhahayo. Waxay dhahday: "Asalaamu calaykum sheekh." Waxa waa su-aashii lixaad. "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ka welwelsanahay riyo. Waxaan ku riyooday aniga iyo dad asxaab ah oo daar weyn ka soo daadegayaan, meel ayaan u soconaa. Dad aan asxaab nahay ayaan la socdaa, meel aan kasoo daadegayna, meel ayaan u soconaa. Waxaan sugaynaa gaari na qaado. Walaalkay ila dhashay aad bay u dheer tahay." Haddiibo meel aad kasoo daadeganaysaan ma fiicno. Dadaad la socotay, wada daadeganaysa, meel soo daadegaysaan. Sembere riyada waxaa fiican marka meel la korayo, sahal ku kor, saxariir ku kor, sidaad ku kortidbo way fiican tahay. Marba haddaad kortay, haddaad soo daadeganaysid u imaao. Marka sahal ku soo daadego, saxariir ku soo daadego ma fiicno. Asxaab ayaad leedahay oo dembi kuu kasbooyin, noloshaadan ridi doono, ka har asxaab, asxaab iska dhaaf, saaxiib fiican yeesho. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waa su-aashii lixaad, ayaan Maxamed. Su-aashii toddobaad, Shukri Cabdulqaadir waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ku riyooday waxaan akhristay habeenkii Qur'aanka isha iyo xasadka. Kadibna waxaan ku riyooday iyada oo biyo la igu kudkudayo, naag i caawinaysa, maro duuban igu tirtirayso. Kadib waa ka xumahay riyadan, waa fahmi lahay. Shukri Cabdulqaadir, nasiibaad yeelatay inaan riyadaada aan magaranaysa kuu fasiro, laakiinse waa akhrin waaye, waxay tahay ma aqaani. Muhiimadda haddaadba aayadihii xasadka isha aad akhrisatay, biyo lagu kudkudaayo, waxaa kuu soo baxay in il ay ku hayso. Iscilaaji, aayatul kursiga, macuudateenka, adkaar sabaax walmasaa, Laazim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay ee toddobaad ama sideedaad, Farxiyo Mursal. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo, iisoo jawaab. Aniga oo sooman ayaa seexday, barqadii waxaan ku riyooday aniga oo maqaaxi cunto u doontay. Markaasuu i yidhi ninkii ii sheeg adiga maqaaxilaha ahaa, raashinuu ii keenay, iska dhammayso ayuu i dhahay." Markaasaan way dheer tahay, insha Allah riyadani aad bay u dheer tahay. Alaa ayi xaal, waxaad dhahday adoo soomanaad seexatay, waxaad ku riyootay adigoo muqaaxi gashay oo aadna kabacdi raashin lagu keenay, ragtay, kabacdi waa soomana aad dhahday, lagu dhahay Ilaahay ayaa ku arsaaqay lagu dhahay. Waxaan dhihi karnaa waxaad la seexatay gaajo iyo oon ku hay inay tahay, kabacdi nafsadaada aad ugu sheekaysay. Laakiin habeenkii haddii aad arki lahayd adigoo sooman caynkaas ah, waxbay ahaan lahayd. Qofkii sooman isagoo seexda oo magaranaysaa is adkeynayay, haddii uu riyada dhexdeeda uu soon uu ku dhex arko, taas xadiidu nafsi ayaa laga soo qaadaa. Laakiin haddii habeen ay ahaan lahayd, soonka faa'iido gooni ah ayuu leeyahay oo magaranaysaa weliba hadda aan lasoo koobi karin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha ugu dambeysay sagaalaad waxa weeyaan: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday nin miskiin ah oo dembi gelin oo la nabsanayo, laguna xukumayo in gacanta laga gooyo. Ana oo qofkaasi u naxaya ayaa dembigiisa dusha saartay, kadibna qofkaas beddelkiisa aniga ayaa gacanta laiga goynayaa. Kadibna waxaan arkay ana oo jannada joogo oo la leeyahay jannada qofkaas dembigiisa dusha saaratay ayaa u sabab ah in jannada lagu geeyo. Ii fasir sheekh, please." Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Gacan goynta sideedaba waxaa lagu fasiraa qaraabadaada adiga kuu dhow. Haddii qof xanuunsan oo qaraabadaada ah ama walaaladaada ay jiraan, la qadar Allah, inkastoo oo wax kasta maqaadiir ay yihiin, waxay u badan tahay in garabkaaga adiga aad weyn doontid haddii aad ku sabartid, inshaa Allah. Isagana ahlu janno ayuu Ilaahay ka dhigaya, adigana sabarkiisa, sabarkaaga dartiisa ayaa Ilaahay uu kugu siinaya jannada. Micnahu micnahaas waaye. Dadka qaraabada ku ah ama walaaladaada ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, dad kuu dhow haday xanuunsan ay jiraan amaba ma garanaysaaye, ii sheeg adiga, si deg deg ahba ha ahaato, yacni ii sheeg adiga, qof garabkaaga ah ayaa go'ayo, taas ayaa lagu fasiraa. Mideeda labaadna waxaa lagu fasiraa in qaraabo xiriirinta xoogo aad ku liidatid, qaraabada aad goynaysid, lagu tilmaamaya inaadan qaraabada aadan goynin, wixii janno aad ku geli lahayd inay qaraabo xiriirin ay tahay. Qaraabadaada xiriiri ayaa lagu leeyahay, sidaas darteeda ayaa lagu tusayaa. Way dhici kartaa insha Allah, labadaas weji ayay noqon kartaa. Mid saddexaad ayaa jirto oo ixtimaal ah, in lagu nabi doono, laakiin gacan lagaa goyn doonin. Dahabaa xaddi ha lagu dhaho, lacagaa xaddi ha lagu dhaho, walaxay saan samaysay ha lagu, walaxays dawmarisay ha lagu dhaho, in lagu tuhmi doono, lagu nabi doono, oo adigana waxaas beri aad ka tahay. Haddii aad ku samirtidna, inuu Ilaahay samirkaas dartiisa uu kugu geeyo janno ayaa dhici karto. Hada wallahu aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Wixii Ilaahay ii fududeeyey weeye, waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga cafiyo. Waxaan hagaajinayna Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen, ajr Allah naga siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa adinka oo liketa sidii roobka ah ka yeelay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.